Warbixinno cusub ayaa daaha ka qaaday in Iiraan ay bilowday dhaqangelinta qorshaha miinooyinka badda ee marinka istiraatiijiga ah ee gacanka Hormuz, halkaas oo inta badan boqolkiiba ay ka gudubto saliidda adduunka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa diyaargarow dagaal oo dhab ah, islamarkaana fariin u diraysa Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka. Maxay tahay qorshaha miinooyinka badda? Iiraan ayaa lagu waramayaa inay bilowday ku rakibidda miinooyin qarxa oo hoos laga maamulo si ay khatar ugu noqdaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa shidaalka. Qorshahan ayaa qayb ka ah istiraatiijiyad ay Iiraan dejisay haddii uu Maraykanka ku soo biiro dagaalka in iyadana ay joojin doonto dhaqdhaqaaqa shidaalka dunida. Dabinka uu Trump kusii socdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu ku dhow yahay inuu ku dhaco dabin ay u dhigeen Netanyahu iyo Iiraan. Sida falanqeeyaashu ay qabaan, in Iiraan dhinaceeda ay dabinkan wax ka maleegtay si loo kiciyo xasaasiyadda Maraykanka, si Trump loogu qasbo inuu jawaab bixiyo, taasoo laga yaabo inay keento dagaal ballaaran oo aan la xakameyn karin. Waddamada Khaliijka, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa si dhow ula socda dhacdooyinka, iyagoo ka baqaya in colaadda ay saameyso dekedahooda iyo maraakiibtooda ganacsi. Waxaa jira heegan militari oo aad u sarreeya, iyadoo maraakiibta reer galbeedka ay kordhiyeen joogitaankooda mandiqada Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqa Iiraan ee marinka Hormuz wuxuu iftiiminayaa in gobolka uu marayo xaalad qarax u dhow. Miinooyinka badda ma aha oo keliya hub, balse waa fariin siyaasadeed oo sheegaysa haddii Maraykanka uu ku soo biiro dagaalka oo uu Iiraan weeraro, dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa dhulka geli doona. Dhinaca kale, warbixinno sirdoon oo cusub ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay qaaday tallaabo istiraatiiji ah oo khatarteedu aad u weyn tahay oo si toos ah uga dhan ah Israa'iil, waana tallaabo si deg deg ah loogu gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinta ayaa abuurtay walaac weyn oo soo wajahay Washington iyo Tel Aviv. Maxay Iiraan samaysay? Iiraan waxay bilowday qorshe weerar oo isku dhafan, weeraro elektaroonig ah, weeraro gantaal iyo kicin xulafada gobolka sida Xisbullahi iyo Xamaas. Sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay bartilmaameedsato xarumaha istiraatiijiga ah ee Israa'iil oo ay ku jiraan saldhigyo militari iyo xarumo nukliyeer. Waxaa sidoo kale la sheegay in hub casri ah iyo teknolojiyadda gantaalada loo gudbiyey Gaza iyo koonfurta Lubnaan, taasoo sare u qaaday in dagaalka hadda socda uu noqdo mid ballaaran. Warbixinada sirdoonka ee la hordhigay Trump. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay diyaarsatay dhowr marjic dagaal oo ay ka furi doonto weeraro joogto ah haddii la isku dayo in la duqeeyo xarumaheeda nukliyeerka ama la dilo murshidka ugu weyn, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan ay leedahay shabakad sirdoon iyo howlwadeenne hurda gudaha Yurub iyo Ameerika oo diyaarsan haddii dagaal uu dhaco. Warbixintu waxay Trump ugu digtay in tallaabo kasta oo deg deg ah ay keeni karto kacdoon militari oo aan xuduud lahayn. Maxaa laga filan karaa hadda? Washington iyo Tel Aviv waxay u muuqdaan kuwo feejignaan sare ku jira, iyagoo diyaargarow militari iyo difaac elektaroonig ah si weyn u xoojiyey. Khubro badan waxay aaminsan yihiin in haddii Iiraan ay tallaabo kala qaado ay dhici karto dagaal toos ah oo dhex mara labada dal, kaasoo saameyn doona guud ahaan Bariga Dhexe. Tallaabadan Iiraan waxay calaamad u tahay in xiisadda gobolka ay gashay wejigii ugu halista badnaa. Trump waxa uu wajahayaa cadaadis ah inuu ka jawaabo, balse jawaabtaas waxay dhici kartaa inay noqoto dabinka la rabo in lagu soo jiido. Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ma ku biiri doonaan dagaalka? Haddii Maraykanka uu ka dhabeeyo inuu weeraro ama faragelin militari ku sameeyo Iiraan isagoo la safan Israa'iil, waxay sababi kartaa tallaabadaas dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Laakiin in Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ay ku soo biiraan dagaalka iyagoo la safan Iiraan, waxaa horyaala xulashooyin aad u adag, maadaama saddexdan waddan ay leeyihiin dana istiraatiijiyadeed oo gobolka. Gaar ahaan Shiinaha waxay Iiraan u tahay xulafo dhaqaale. Ruushku wuxuu xiriir militari iyo mid sirdoon la leeyahay Iiraan, gaar ahaan dagaalka uu Ukraine kula jiro. Turkiga, inkasta oo xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO, waxa uu isku dayayaa in uu dhexdhexaadiyo kana fogaado dagaal toos ah, balse haddii uu cadaadisku bato, wuxuu u leexan karaa dhinac. Doorashooyinka halista ah ee dhinac walba horyaala waxay kala yihiin in dagaalku isku beddelo dagaal caalami ah, isku dhacyo toos ah oo dhex mara NATO iyo xulafada BRICS, dhibaato ku timaada marinada shidaalka sida Hormuz, taasoo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha caalamka. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa weji kala yeeshay, waxayna labada dhinac markan si xooggan ugu dagaalamayaan dhanka internetka.
Khubro Israa'iiliyiin ah ayaa ka digay khatarta weyn ee ka imaan karta kaamirooyinka ammaanka ee ku xiran waddooyinka iyo xarumaha xasaasiga ah ee gumaystaha, kuwaas oo ay sheegeen in laga yaabo inay noqdaan xog ururin qiimo badan leh oo Iiraan u adeegsan karto inay bartilmaameedsato goobaha muhiimka ah. Warbixin lagu daabacay majallada Bloomberg ayaa lagu sheegay in sawirro muujinaya gantaalo balastig ah oo ay Iiraan soo tuurtay oo ku dhacay meelo ka mid ah caasimadda gumaystaha ee Tel Aviv ay sababeen in sargaal hore oo ka tirsan waaxda ammaanka internetka ee Israa'iil uu si degdeg ah uga digo dadweynaha inay joojiyaan isticmaalka kaamirooyinka guryaha ku rakiban ama inay beddelaan furaha sirta. Rafael Franco oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda amniga internetka ee qaranka Israa'iil ayaa yidhi: "Waan ognahay in maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay isku dayday inay jabsato ama u dhacdo xogaha la xiriira kaamirooyinka si ay u fahamto waxa dhacay iyo halka ay ku dhaceen gantaaladooda si ay u hagaajiso saxnaantooda." Afhayeenka u hadlay hay-adda ammaanka internetka ee Israa'iil, taasoo ah hay-ad dowladeed, ayaa xaqiijiyey in kaamirooyinka ku xiran internetka ay noqdeen bartilmaameed si isa soo taraysa loogu weerarayo si loogu isticmaalo qorsheynta duqeynta ay Iiraan la beegsato magaalooyinka gumaystaha. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu galay wejigiisii dijitaalka, iyadoo weeraro internetka ah ay sare u kaceen. Dhinaca kale, burcad dhanka internetka ah oo u dhalatay Israa'iil loona yaqaan Shimbirta Wax Ugaarsata ayaa sheegatay inay jabsadeen una dhaceen xogaha bangi weyn oo ay Iiraan leedahay iyo in ay weerareen suuq lagu kala iibsado lacagaha dijitaalka. Dhanka kale, ilaha Iiraan ayaa iyaguna sheegay in Israa'iil ay qaaday weerar weyn oo saybar ah oo lagu beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan sida korontada, isgaarsiinta iyo adeegyada kale ee dadweynaha. Iiraan ma ahayn dalkii ugu horreeyey ee fahma muhiimadda kaamarooyinka CCTV, sida uu sheegay Gabi Portnoy oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda amniga saybarka ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in Xamaas ay si weyn uga faa'iidaysatay kaamirooyinka kormeerka si ay u qorsheeyaan weerarkii weynaa ee Duufaanta Al Aqsa ee dhacay 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka.